Asalaamu calaykum Qaasim Cabdikariin. Waa salaamantihiin sidii nagu leeyahay ugu soo qaabisheen, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya arrinta Soomaalidu waxay tiraa aman gaaban ereygiisa gaaban. Arrintan waa arrin yar oo iska fudud oo Qaasim inoo soo gudbiya, waana wax jiri jiray. Saaki Aadan Qaasim baa shiray, danihiisu u shiray. Ninkaas ood ogtihiin oo waqtiga horena istaagay, iyo haddana wuxuu ogeysiiyey Aadan Qaasim inuu taagan. Aadan Qaasim buu applicationka u gudbiyey. Haddaa dadka ay dana leeyihiin, waxay haddana turuufta tustay inay Qaasim Cabdikariim saddexdiisii lafood intana masashaa in applicationka loo soo gudbiyo oy ogaadaan inuu ninkaa taagan yahay meeshan. Intaa waxaan u imaano waa intaa. War badan oo hadsaa usii badan waa ninkaa garanaysiin Maxamed Suubeye. Waxaa kaloo jira nin ay balow isla daratamayeen oo abti u ah. Way heshiiyeen, doona Aadan Qaasim bay isla imaadeen inay isku taransuuleen oo ninkaa taransuuley oo garab u yahay ayuu caddeeyey. Aadan Qaasim gudihiisu ku caddeeyey. Intii fadhiiday way fadhiiday. Taasna waa nimi ogeysiinaynaa haddaad Qaasim Cabdikariim tihiin. Marka applicationkaas ayaa Qaasinow nila dhibaya inaad qaadiin baan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka annagoo Aadan Qaasim baa fadhi galnay. Walaalkay Maxamed Suubey applicationkiisa uu Aadan Qaasim qaaday. Haddana walaalihii oo Qaasim Cabdikariim ayaan usoo gudbinaynaa annagoo Aadan Qaasime. Waa lis dhihi jiray haddii walaalo waxaan rabaa applicationka inaad iga qaado. Qaasim Cabdikariim bay u taallaa talada, Qaasim Cabdikariim baa iskale. Keligiis ma aha, rag kaloo Qaasim Cabdikariim baa jira. Qaasim baana ka talin sida la-ajligeed. Cali iyo Maxamed haddaad tihiin walaalihiin Aadan Qaasim, applicationka Maxamed Suubey baan idiin keennay, inaad naga guddoontiinaan rabnaa, walaalnimo kalsooni aad ku guddoontiin. Waa intaas, sheeko badan oo kale ma jirto. Bilaahi towfiiq.
Sheekada nuxurkeeda halkan aan hadda u nimaadne waa midda uu ka dhawaajiyey ama labadaa ninba ay ka dhawaajiyeen, oo ah in nin walaalkeenna ah oo nala jooga oo muddo horena soo rafaaday, I think xataa hal mar ma waxaad soo rafaaday, laba jeer waay, laba jeer horaad soo rafaaday oo marna aad kambigaraysa, marna lagu celiyey. Saan intaan ka warqabo, ragga maanta Qaasim wax ka soo sheegtana waa saddex oo wax baan rabnaa dheheen. Qaasimow, horta hool fudud idinma taale, ogaada. Saddexda walaal ee arrintan sheegate waa niman walaalo ah. Annaga kolleyba ninkan hadda uu naga soo gudbay Aadan Qaasim haddaan nahay, Qaasim baan u keenay. Waxaan rabnaa marka in aan arrintaa iyada ah aad iyo aad iyo aad iyo aad looga fiirsado.
Qaasim Cabdikariim, asalaamu calaykum. Waxaan aan u fadhina waa waxaan sugayni waa application. Maxamed Qaasinow iyo Cali Qaasinow, arrinta waxa applicationka loo dhiibaya waa idinka. Waxaana inii dhiibayaa Aadan Qaasim applicationka Maxamed Suubey. Saddex wiil baa taagan. Applicationka waan kuu dhiibnay. Caliyow, adaa guddigii, adaa Qaasim duq u ah, guddiga u fadhiisanaya 25-ka ahaa oo isku kalsoonaa oo lilaahi ah. Haddii la fadhiisto lilaahi ah, guul waan gaaraynaa. Walalaaliina waa ka baxaan intaasoo dardaaran baan ii raaciyey.
Waxaan malayn applicationkii aa keenteen, walaalayaal, waa niga qaadnay si caloolfayow baa niga qaadnay, si walaalnimaa niga qaadnay. Dadkii Qaasin horaan keensadaa kamid tihiin. Arrimahan duqowda aa kasoo hadasheenna waa annagoo dhan bay noo taallaa. Wax ninku ay u taallo ma aha. Xanuunka dadoo dhan buu hayaa. Insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaha, waqtigeedan ka hadlaynaa, waana laga talin sida niyada aan ka qabno niyada.
Hadda meeshan waxaa noogu leeyahay application hala qaado. Application waan qaaday. Application wixii kalena Qaasim baa ka tashan. Waa dhammeeya.
Waa in xaq aan ka talino oo si walaalnimo iyo lidlaahay caloolfayow aan ku kala rabno. Markaas markii la gaara ka war hadlaya arrintaas, laakiin applicationka aa keenateen waa niga qaadnay.
Ugu horeysa midnimo horta Allah na siiyo. Midnimo Allah na siiyo. Hadalkana sidiisoo wuxuu ku gaaban yahay: application baan wataa, application iga qaad. Faalladana ay gadaal ahaato. Hadda meeshan waxaa noogu leeyahay application hala qaado. Application waan qaaday.
Application wixii kalena Qaasim baa ka tashan. Waa dhamay hadal.
Aadan Qaasin walaalahay saa noo soo yeerteen, waa nin soo ajiibna, khayr Allah kusiiyo.
Qaasim taladiisa muwaafaqa iyo wax wada jir in wax lagu qabsado, horta annaga diyaar baan u nahay haddaanu dadka qoyska mathalaya. Marka horta faataxada aan marano, Ilaahay inuu abshirta na waafajiyo. Marka insha Allah application waan qaadnay, si niyo furan baan ku qaadnay. Marka saas ogaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha sharafta leh, walaalay oo meeshan nagu kulansiiyeen, mahad baan celinaynaa horta. Maxaa yeelay way ahaan jirtay weligeedba maaragtay waqtigii la gaaro lis raadiyo oo maaragtay dan guud la gaaro. Hadalka ma rabin aan sii dhiiro, odayaal iga xigmad badan oo iga waayeelsan baa hadleen. Aniga waan u raacinayaa. Applicationka muxuu subay noo keenteen, waan qaadnay, si wanaagsan baan ku qaadnay, qoys qaasinimaan ku qaadnay, waana soo dhawaanaysiina ogaada wixii dambe.
Asalaamu calaykum. Midda kood, Ilaahay ka cabsano. Waxaan rabnaa oo kale mayo faatixada mara, muraad baan leenahay, muraadkeena inuu Ilaahay sahlo. Waxaan doonayno wax sahlan Ilaahay nooga dhigo. Tolka annaga muwaafaqo Ilaahay ka dhigo. Waxaa la dhaha uurkooliya weerataa baa la yidhi. Niman yahow, haddii annaga aan mid noqono, gambarkan waan soo qaadaynaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay muwaafaqa naga dhigo. Application muxuu siibay Qaasim buu u keensaday, waana qaadnay si fiican iyo walaal iyo wajinimo. Walaal waxaan ku qaadnay arrin qalbi furan baan ku qaadnay. Anoo odaygii Qaasim ah, waxaan rabaa, walaalayaalow, walaalayaalow, aniga waxaan rabaa Qaasim Cabdikariim nin walba oo isku tanasulo. Waxaan rabnaa, niman yahow, Qaasim Cabdikariim baan wada nahay. Xilka aa i saarteena wuu adag yahay, waa xil aad u adag. Haddii odaygii aan nahay Qaasimnimo, haddii odayga aan ahay Qaasim baan oday u ahay, aniga naftii hadalkayga in la qadariyo yaa aad u wanaagsan. Niman yahow, walaalayaalow, waxaan idinka codsanay, walaalkayna waan qaadnay, muxuu ahaa applicationkii waan qaadnay, yarka adeerka ugu nahay, si fiican baana ku qaadnay, anoo odayga magaca afka Qaasim ku hadlayo. Marka soo dhawaada, hadalka intaasaan kusoo gabagabayni. Nin walbo walaalkaa wax ku dhaama ma lehe, ogaanteed lahaada. Waana ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Uma mohonin hadalka jacayl, hadal jacayl uma mohonin, balse hadalkaa waxaa lagu bilaabay inuu ugaaska inoo dambeeyo. Marka waxay la gudboonaatay aan jeclaaday inaan Qaasin Cabdikariin aan u mahad celiyo. Codsi wuu dhammaaday. Codsi wixii aad wadata haddii lagaa aqbalo, maxaa waajiba ku fuuli? Ya taasaan gartay inay waajibkeedana saaran taho. Marka waxaan rabay markaa hadlo garashadayd inuu duqa iga dambeeyo. Haddana baas male. Qaasim Cabdikariinow, aanu afka Qaasim ku hadlay, af Aadan Qaasim ku hadlay, af Cabdillaahi ku hadlahayo, 100% waa mahadsantahay, jazaak Allah. Tolow Qaasinow, Maxamed Qaasin iyo Cali Qaasin, application kalabta loo keenay, 100% waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, fadhi wanaagsan, waa waqti gaaban. Ani intaan muhde waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waa mahadsantihiin 100%. Odayaasha qiimaha leh ee maanta waktigooda soo hure xilli aad u gaaban. Odayaasha xilliga waqti xoog uu ka dhamaaday. Maalintii markay soo socdaan ayagoo xoog qabaan, iga galabtii la gaaro way sii laciifayaan. Marka aad baa umahadsantihiin. Applicationkayga aad qaadeen aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, waa sida odayaasha ay sheegeen. Aniga gambar waxaan hawooday 11:40. Waan campaign garaysanay bar goobtii liigu reebay. Nimankii campaign managers i ahayn waa kan Ab Cabdullaahi Sabe iyo waxay Ab Cabdullaahi Faarax. Jambeelaa liigu reebay Jambeel. Hal nin oo Aadan Qaasim baa lasoo qaaday. Waxaa la faataxa lagu haya, faataxa hataa waxa iga baxay moo faataxa lagu haya. Waan qaataan ku dhe faataxa, meeshii baan ku haray. Marka Elias iyo nimankii kale ee walaalihii baa isla tegey Bura, waa kii la kala reebay. Annaga waxaan diyaar u nahay hal nin oo Qaasim wadada aynu maro. Ani Maxamed Zubeyr diyaar baan u nahay hal nin oo Qaasim inuu wadada.
Hadday shaqo taho, annaga shaqada ka lacag badan waan raadsan karnaa. Marka waxana wado waxaa weeye, bulshadii baa rafaadsan oo hoggaan u baahan. Kaasina waxaan rabaa inaan nii sheego, waxaa meel intaa u fariisatiin oo oday u qabsanaysiin waxbaa ka jira, sooma? Nin walba oday ma laga dhigi karaa? Intii la xulaa la dhihi ninkana tala garani oo tolka qaaraan usoo guri karaa oo wax qaban karaa, sooma? Sidaa idinka aad u garateen yaana la rabaa MP-na inaad u garatiin. Horta ninkana aamine, ninkana odayaasha xushmayni, ninkana tolka baari u noqoni, ninkana wax qabani, wax soo lama baahna. Hebel iska gee meesha dayto, Qaasim wuu isku korrafaaday. Sanad walba oo nin baa tuuraysiin, kuwaa soo gelinaysiin, ku kala tuuraysiin, kuwaa soo gelin, sidan baa ku soconaysiin. Hadda dadka down Kenya hal nin baa la geystaa meesha, maba laga daba hadlo. Ninkii shaqo u qabani, wax kaloo uu qabani male. Hadda campaign markaan iskugu imaanay nimanka madowge waxay dhahayn, aniga waxaa iga baxday 2 milyan bes. 2017kii electionkii intaan la gaarin yaan xafiiskii William Ruto yaan Ilyas isku raacnay. Waiting roomku i geli, waiting roomku i geli, MPyaal baa fadhiyaan. Marka asagana Ruto buu u galay. Naag women rep oo kasoo gashay Western Kenya sheekeysan, waxaan ku dhahay, "Adiga bal iga waran, MP maxaa kusoo gashay?" Aniga women repkii countiga dhan intaan wareega waxay tiri 1 milyan iyo bar baa laga baxday. Anigan ila hadli 35 milyan baa iga baxday. Waan ceertoobi, waan burbure. Maalintii bridgeka aan goynaa shidaal hataa waan waayay aan gaar ku shubay. Horta waxaan rabaa inaan nii sheego, Kaasina idinka haddaad tashatiin oo gambar u jeediin, nin wanaagsan keensada, la xisaabtama. Nin walbana ha iska keenina. Kaasino ani hadalka waxaan kusoo wadaa, qofka aad meel geysani gegedi dhinacyaha ka fiiri. Qofka qof tol lagu aamini karo miya isdheh, adi isweydi, ka fiirsada arrintan. Duqeydi idinka annaga waa idiin dhiibna maanta application, laakiin Qaasim Cabdikariin ha ku ciyaarin. Qaasim Cabdikariin wax ay qaadan karaan u keena. Ma maqlaysid hadalkay? Wax ay qaadan karaan u keena. Qaasim Cabdikariin waxay qaadan karinna, walaalayaalow, ha u keenina, cid ha baabi'inina. Ani intuu Qaasim Cabdikariin oo dhan isku imaado buraadiini doo har waan hari. Hadalkay maqlaysid? Aad ii maqlaysid? Qaasim Cabdikariin bura hadduu intuu iskugu imaado oo ila Maxamed Suubey faataxa lagu maray, har waan hari. Inta iyo inta toona ma fiirin. Marka waxaa yeelaysiin, ani mahad baan ii celinaya, waqti waa habeen baa la gaaray, cidda si fiican ugu taliya. Waayo, wabilahi tawfiiq.